الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray, soo dhawaada, waa qareenkii mar kale. Saddex farrimood baan rabaa halkan inaan wax ka idhaahdo biidnillahi kariim. Halganka iyo dagaalka ka socda buuraha Calmiskeed ee Puntland, guud ahaan reer Puntland iyo ummadda Hartiba kelmad baan odhan doonaa haddii la yidhaaho. Shirka Hargeysa ugu soo dhammaaday SNM, maamul iyo dhaqan labadabana go'aamadoodana kasoo baxayna kelmad baan ka odhan doonaa. Aniga shakhsiyan wacyigayga iyo afkaarta aan wax ku dhisana kelmad baan ka odhan doonaa si dhallinyaradu ay ii bartaan. Malaha waxay u haystaan inaan ahay nin 20 jir ahoo Facebooka la filahoo iyaga la jaala. Marka dhallinyarada waan ka dabageyn doonaa, su-aalana waan ka jawaabi doonaa laysoo weydiiyey. Marka mayla socotaan oo si wacan malay maqlaya ah? Aad baan ku salaamayaa Cabdiqani Cali Yuusuf iyo Beeldaaje, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kalean idin islaamay khiyaaray. Waxaan rabaa dagaalka ka soconaya meesha la yidhaahdo Calmiskeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa shuhadada iyo ragga dhallinyarada ah ee naftooda ku waayay halgankaa sharafta iyo qarannimada iyo islaamnimada iyo waddanka lagu ilaalinayo. Ilaahay subxaana wa tacala haw naxariista ku dhimatay, Rabbi subxaana wa tacaalana ha u boogadhayo inta ku dhaawacantay, inta ku suganna Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha ha siiyo. Waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo Hartida inaan u sheego, marka ugu horeysa, ujeeddada dagaalkaasi waa masiiri. Ninkii Siciid Deni neceb iyo ninkii jecelowba, Siciid Deni waa shakhsi weeye. Dadka diidan oo kasoo horjeeda afkaar ahaan 100% anigu number one baan ka ah dagaalkaasi, laakiin dadka bannaanka ka jooga ilaa iyo hadda oo weliba sida khaaska ah uu u khuseeyo oo aan u dhaqaaqino, waxa laysku haystaa waa masiirkii Puntland wey. Dhulkii iyo sharaftii baa laysku haystaa oo loo dhimanayaa. Ninka daciifka ah ee siyaasad ka eegaya ama qabyaalad ka eegayaana habeen ma jirin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalkaasi waxaa waajiba oo sharciya oo caqliya naf iyo maalba in la duldhigo, waxba aan laga hakran. Dullinimada dadkaasi waxay dhaqan u leeyihiin inay ka dhintaan oo ka dagaalamaan oo aanay qaadan. Weligeedba ha la isxanto, ha la ismaago, ha la ismunaafaqadeeyo, laakiin waxa maanta loo dhimanayo oo khasaaraha aad arkaysaan uu u dhacayaa masiiri weeye. Dad baa aaminsan in waxaan ujeeddooyin siyaasadeed laga leeyahay. Haba laga lahaado, in maanta tirada aad aragteen oo shisheeye dhulka ay soo gasho oo dadkii iyo deegaankii ay ku daciifsato, innaba wax la aqbali kara ma aha. Haddii hore loo dayacayna maanta loo soo jeestay, arrintaa waxbayaan laga hagran. Waxaan u malaynayaa inuusan mugdo ku jirin aniga shakhsiyan mowqafkayga. Dadka halkaa degganna sannada ka hor baan u sheegay inay isku cadow yihiin, inay is-ilaashadaan oo isgarabsadaanna ay waajib sharci ah oo caqliga tahay. Waxaan rabaa dadka reer SSC khaasatan inaan qurbajoogta ku dhada iyo gudajoogtaba, waxaa jirta dowr aad leedihiin ood qaadan kartaan, inaad taakulada geysataan oo dhaqaalaha bixisaan oo xoolaha ku deeqdaan waa waajib idin saaran. Inaad ka gaabiseenna waa ay muuqataa. Specially waxaan rabaa inaan u sheego waddankan anigu hadda aan joogo, Alberta, gobolka la yidhahda Canada, Hartiga degan guud ahaan, khaasatan reer SSC, inay hormuud ka noqdaan isgarabtaagga dhaqaale ee loo sameynayo dagaalkaas. Maxaa yeelay dagaalkani wuxuu geysanayaa khasaare aan caadi ahayn, waxa dhaawacmaya dhaawac tiro aan caadi ahayn.
Waxaana la rabaa in raggaa dhaawaca la isgarab taago. Intay dhimatay, raxmatullaahi calayhim, Ilahi u naxariisto, laakiin dhaawaca dayaca in laga ilaaliya waa waajib qof kasta saaran. Waxaan rabaa gobolka Bari ee Boosaaso dadka degan oo shacabka ah iyo qabaayilka iyo siyaasiyiinta intaba, war mataladan daacad ka noqda, si khaasa idiin qusaysa ah. Maxaa yeelay, haddaydan daacad ka noqon, Daacish waxay awoodaa idinka inay idin goostaan. Waa ogtihiin waddooyinka isku xidha Boosaaso iyo dhulka intiisa kale nooca ay u yaallaan. Haddaydan idinku xil weyn isa saarin, maanta horaa u dayacdeen waxaana u eegateene, waxa weeyaan khasaaraha dadka waa uga liidanaysaa, iyadoo cidina aanay ka macaashay. Arrintaas waa in daacad laga noqda ah. Dhammaan gobollada iyo degmooyinkana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war dagaalkaasi waa bilow hadda, baaxadda uu leegyahayna waa aragteen. Waxay u baahan tahay buurta god kastoo la galay oo la gaadhay in ciidan la dejiyo, ciidan kalena uu hore u socdo. Waxay u baahan tahay nin kastoo dhintay in booskiisa la buuxiyo. Arrintaasi waa muhiim. Dagaalkaa daacad ha laga noqdo. Qurbajoogtana sidii lagu yaqaanay waa inay isgarab taagaan ciidanka iyo dowladda, naf iyo maal. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo, shir baa wuxuu kusoo dhammaaday Hargeysa. Shirkaa waxaa ku kulmay tiimkii Ciro ee cusbaa, tiim uu u bixiyey Golaha Nabadda, iyo nimankii odayaasha ahaa ee dhaqanka sheegan jiray ee reerka halkaa degan. Meeshaas waxaa looga dhawaaqay dagaal, waxaana la isfaray in laga faa'iidaysto fursadda maanta halkaa ka bannaan. Ma garanayo anigu fursadda la istusay iyo jaanisada meeshaa ku jira. Waxay ila tahay de awalba iyagaa duulaan ahaa, waa ay soo duuli doonaan. Ujeeddada qodobka aan u soo qaadaya waxa weeyaan attention iyo taxadir in laga yeesho. Ilaa iyo dhiiggii baa la diyaariyey. Warkaas war aan hubinnay oo aan xaqiijinay weeye. Waxaan u maleynayaa SSC tamar meel kastaba ha dhigto, laakiin dhulkii waxba kama yaallaan. Ninkii jabi jiray uunbaa jabaya. Qodobka iigu dambeeya, waxaan rabaa su'aalo badan inaan ka jawaabo. Niman dhallinyaro ah baa jira oo Facebooka iigu jira oo ku wareersan anigu waxaan wax ku dhiso. Ninbaa saaka wax ii soo qoray: "Ninkan Ciise Maxamuud baan moodi jiray, laakiin gadaal buu Dhulbahanta ka noqday." Aad buu mahadsanya ninkaas ii maleeyay inaan Ciise Ruush ahay. Waxaa laga yaabaa always inuu iigu maleeyey doodahaygii, anoo u doodaya Garoowe iyo waxa khaldan iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaaso oo profile-ka ii saarniyo. Ninkaa dhallinyarada oo cudur daaraya. Waxaan filayaa afkaaraha iyo aragtiyaha wax kuma dhiso, laakiin sawirrada wax ku dhisaa. Waxaa laygu haystaa, maxaad Juxa ugu dhegan tahay? Waxaa laygu haystaa kuwa hadda aniga waxay leeyihiin Xasan Sheekh baad la jirtaa. Puntland waa daday dowladda iyo sharafi deeqda ah, dunjigeedba Soomaali weyn daraf kastay joogto waa dareen u taalaya, ardaa lagu daryeela ah, nin waliba halkuu rabo ka dega kuna dekeeya ah. Danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaan, ha yeeshee gob daacada mar baa loo dhigaa dabin. Hadba wiilka ay doorataa loogu, maantana ninkay doorataa loogu dawgalay, dibindaabyo shay aan ahayn looma soo dirin. Dadka reer Puntlandow, hal baan idin dareensiin: dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid. Demjadeed kuwii doortay baa daannadaa dhigay. Dabinnada la qoolay iyo xadhkaha la isku wada daadshay, dagaallada sokeeye iyo xasarad gaaska lagu daadsho, dabcigooda weeyo abiid kama badaalaan. Waa nimanka la yidhaahdo Damjadiide. Gabaygaas wuxuu ahaa, anu gabaya mana qoro mana xifdiyo, wuxuu ahaa maalintii uu Xasan Sheekh lahaa 24 saac ay ku burburaysaa. Doqonka iyo dilaalka ishelay ee Xamar ka doobaya ayaa hadday dumin karaan maalin qodho uma baddaaheen. Iyagaa dalkeenna iyo dayacay dowladnimadii, iyagaa dariiqii ka lumay oo dayow dhaba. Waxaan uga jeedaa Puntlandnimadu anigu maanti la aas-aasayna waan taagnaayo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo maxaad Juxa ugu dhegan tahay. Puntland maalintii la dhisay Walow aan nin yar ahaa, xaadir baan ahaa. Waxaan soo raacay niman saraakiil ah oo Dhulbahanta ah oo Garowe ka yimi, oo toddoba ilaa sideedabaa isoo qaaday, oo loogu talagalay inay aasaas u noqdaan ciidankii loodhan jiray Daraawiishta. Ilaahay ha u naxariista, nimanka intooda badan way mootan yihiin. Haddaan wax ka magacaabo, waxaa ka mid ahaa Nadalo, waxaa ka mid ahaa Quulo Dhega Madoobe, waxaa ka mid ahaa Faarax Sulub, waxaa ka mid ahaa Axmed Raan. Raggaas way mootan yihiin. Waxaan u malinayaa inuu ka nool yahay ninka la yidhahda Dayr. Nimankaa rajada ay qabeen iyo hanka ay lahaayeen ma qiyaasi karaysid. Wiilashaan rabaa inaan uga sheekeeyo aan garanayn Puntland ujeeddadii loo aasaasay iyo dadku rajadii ay lahaayeen. Nimankaasi rajadoodu waxay ahayd, ay ka sheekeynayeen, markay isla helaan ciidanka Daraawiishta oo ay dhistaan og yihiin iyo Cabdulaahi Yuusuf markaa madaxweyne ah, waxay ka fekerayeen Soomaaliyaba inay gacan bira ku qaban doonaan. Wiilasha aniga iisoo qoraya saaka, maxaa Puntland madaxeeda lagaa siiyaa, SSC baa tahay. Rajada laga qabay Puntland marka cudud iyo ciidan loo dhiso oo loo mideeyana, hankeedu wuxuu ahaa ilaa iyo Soomaaliya. 27 sano kadib Laascaanood in la xoreeyo, 1000 wiil baa u dhintay. Waxa maanta Calmiskeed ka dhacayana waa arkaysaan. Calmadowna way buuxdaa, Ceerigaabana waa la haystaa. Jariimadii doraad uu Deni ku hadlay oo SNM kula hadlayna meelna idinkuma qornaa. Idinku haddaad wax ilowdaan oo dhallinyaro aad tihiin, iga barta sida wax loo xasuusto, iga barta sida aan jariimooyinka loo ilaawin si loogula xisaabtamo ninkii geystay. Waxaan la murugaysanahay weli Xasan Sheekh maalintay ku casumeen Garoowe 2021, beerta qiimaha badan ee ismadu dadka geeyaan ay geeyeen, u duceeyeen oo dhabarka ka dharbaaxeen, rajadii Soomaaliya iyo leydhkii baxaya ay ku dumiyeen, u sheegeen inaan cidina la tartamayn ee isaga ay dhisayaan. Maca daalika ay dhiseen. Dalkii gabal baa u dhacay, rajadii waad gowracdeen, god baad ku xidheen mugdi ah. Go'aanka shisheeyihii iyo gudnimadaad doorateen hadday guul idinla tahay, ha yeeshe waxayse gadaal ka noqon Ilaah baa garanaya. Go'aanka shisheeye iyo gudnimadaad doorateen hadday guul idinla tahay, dhowaan yaan guuxla maqal. Xasan baa baasaboor noo diiday, Xasan baa, Xasan baa, Xasan baa, Xasan baa, huu Xasan. Iyadoo Ilaahay nacay subxaanahu wa tacaala, ummadda Soomaaliyeedna nacday, baratay oo tijaabisay 4 sano, iyaga ayaa Soomaali u keenay. Maxaa yeelay gobolka Puntland siyaasadda Soomaaliya wax badan buu ka gooyaa. Ninka ay wataanna cidi isma hortaagi karto, ama dhaqaale ha ku muquuniyeen ama cod ha ku muquuniyeen. Waxaan weydiiyey maalintaa, ma waxaa loo danaynayaa Puntland? Ma waxaa loo danaynayaa Soomaali? In Xasan Sheekh la dhiso yaa faa'iido ugu jirtaa? Baasaboor buu noo diiday, lacag buu noo diiday. War Xasan Sheekh shalay buu idinku yidhi 24 hour bay ku dumaysaa. Aniga Xasan kii halkaan maalintaa iska taagay 21 baan ka taaganahay today. Maalintii la doortayna horaan idinku sheegay inaan cusbitaal galay. Ruugga ninka isku dhuftaa isagaa u dhutiya. Su'aal kale, 24 sano, 27 sano ayaa laga joogaan filayaa, 1998, 2000 marka laga soo bilaabo 2025 maraan, 25 laba kood waa 27 sannadood, 27 sano. Ciidan beeleed baa maanta Puntland u baahan tahay. Ma taqaanaa sababta? Nin kasta oo meeshaa yimaada Xamar buu ku socdaa. That is why bay maanta rag u leeyihiin anagu dagaalkan geli mayno oo Deni Xamar buu ku socdaa. War muxuu uga baahan yahay Xamar ninka Puntland degan? Maxaa ka yaalla Xamar? Dalka uu haystay, dadka uu haystay, maxaa Ilaahay u tusi waayey subxaana wa tacaala? Muxuu hoos ugu eegi waayey? Maxaa ciidan loogu dhisi waayey? Maxaa buuraha loo aqbalay in la galo, kadibna khasaaraha intan leega uga dhasho? Maxaa loo aqbalay? Maxaa dowlad loo yahay? Sow dalka in la ilaaliya ma aha? Maxaa dowlad loo sheeganayaa? Sow dadka in la daryeela ma aha? Maxaa dowlad loo yahay?
Yaa mas-uul ka ah wax maanta dhacaya? Aaway aasaaskii Puntland? Maxaa loo dhisay? Maxaa loo dhisay Puntland? Ma is weydiiseen? Yaa lagula xisaabtamaya? Marka dhalinyaro waxa rabaan u sheego, anigu intaan ahay reer SSC waxaa ka weyn intaan ahay reer Puntland. Wixii khalad dhacay ee la galay baa aniga ii qoran oo i hor yaalla. Juxaa kuu soo hadhay, soo maaha? Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland weeye. Dagaal baa lagu jiraa. Xogta dagaalkaas weli intuu isa soo taagay kama warramin. Nimanka dacminaya ee soo diraya ee laga soo degayo, ay lacagtoodii sitaan, sharciyada u fududaynaya, akoonadoodu ka furan yihiin, weli Soomaalida lama u wadaagin, Puntland lama u wadaagin. Wuu qarinayaa laanna anigu garan maayo sirta ay ka hayaan. Wasiirka arrimaha guduhu waxay ahayd xogta dagaalkan inta la hayo oo qof waliba maanta ciidanku waxay soo bandhigeen xogo rasmi ah, waa la qariyey. Ma garanayo anigu sababta uu Juxa saaxiibka u leeyahay ii sheeg SNM oo uu u qarsanayo. 24-ka saana Xamar ugu taagan yahay. Ruugga ninka isku dhuftaa isagaa u dhutiya. Isaguu ahaa Juxuu ahaa ninkii ku soo dhoweynayay ina Mako ee Xasan Sheikh beerta quruxda badan Garowe ku taalla. Isagaana maanta cabanaya. Akhas calaa haada. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Puntland degan, ma jiro maamul ah isku hadlaysaan oo mataladan daacad ka ah. Dagaalkanna waa la galay, inta wiil ee dhintay iyo inta dhaawacantayna waad aragtaan. Meel aa ka laabataanna ma joogto. Haddii maanta dagaalkaa laydinkaga adkaadana waa gumoobaysaan. Maxaa dowladdaha loo dhistaa? Dhulka inay ilaaliyaan, bulshada ay daryeelaan. 27 sano maxaa la qabtay? Dhismihii Puntland ka hor yaa buuraha joogay? Nadiif bay ahaayeen. Sool xor bay ahayd, Sanaag xor bay ahayd, lama soo hawaysan jirin. Inay maanta SNM Hargeysa intay ku shiraan yidhaahdaan dagaalkaas bari ka bilaabmay waa fursad ee aan ka faa'iidaysanno oo aan midowno oo cududeenna iyo ciidankeenna aan isu geyno, yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Adigu waxbaad ilowdaa, meel la kuguma qora. Ninbaa wuxuu ii soo qoray aan saaxiiba nahay, 50-ka dhulbahantaha ee Xamar jooga ma eedaysid. War 50-ka ayaa dirsaday, ma annagaa dirsanay? Annagu soo kuwa dini dirsaday maaha. Wixii Harti ku kala dhintay oo Garoowe iyo Boosaaso ka dhacay oo doorashada lagu sheegay oo uu Xamar u dirsaday oo uu maanta dadka ku caayayo, soo kuwa isugu dirsaday maaha? Ma annaga annagu xulannay? Mayaa choice ku lahaa waxan? Burburka iyo kala daadsanaanta maanta ismada Puntland haysata soo doorashada ma aha? Soo nimanka uu caayaya maaha? Sidee buu maalina dadka ugu kala dilaa oo isagu u xushaa waxa uu rabo, berritana dadka ugu caayaa? Ma waxaasaanu aqbalaa? War waxaa dadka ha lagala xishoodo oo haddayan caqli iyo xusuus ayadan meesha ku hayn garaadsada. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo oo kaga baxo dhallinyarada. Adduunyadu qofka maalin been sheega way la xisaabtantaa. Laakiin every single day qof inuu hadba jaha idiin jeediyo, xaggay idinku qoran tahay? Laascaanood oo 3 bilood xasuuqa ku socda, Juxa inuu yidhi annaguna sii dayn mayno Soolaya Sanaag, Somalilandna sii dayn mayso, laanna labadayadaba idaan wax ku nahay. Hambalyadii kuwii hadda meesha ka tegay cirra bedelay, iyagu way caayi jireen kuwan Majarteendhe, Garoowadhe, waxay rabaan bay ku hadli jireen, iyaguna waa ammaani jireen. Bal soo hela, bal soo hela hal comment oo Juxa uu nimanka wax kaga sheegay iyo Faroole. Deni iyagaa wate, Deni kuma shaqeeyo, garasho uu leeyahay, nimankaasaa jal uga tallaabsaday. SSC iyo Puntland male khatar ka weyn Juxa iyo Faroole. Haddaan idiin sheegayaa, kala daadsanaanta iyo calool xumada iyo isku dirka iyo kala dilka iyo cadowla saaxiibka dadka halkaa waxa kala gaadhsiiyey Faroole team weeyaan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan kala sooco.
Faroole team iyo dadka aanu walaalaha nahay oo aniga lafta dhabarka ee ah, iyaguna aanay taagnaan karin la'aantay, anna aanan taagnaan karin. Dhallinyaray, waxaad samaysaan la socda wacyiga dadkana aniga iga barta. Anigu nin waxilaawo ma ah. Waxaa ii cad ujeeddadii Puntland loo dhisay, iyadoo dhulku xor yahay, reer waliba deegaankiisii haysto, ninna aanu nin marti u ahayn, loo midoobay cududda iyo calafka iyo ciidankaba in laysu geeyo. Laakiin xaggee maanta joognaa? Halkan ay ku jiraan kuwii odhan jiray, "Maxaa Puntland kaa khuseeya? Dhulkaaga waa la haystaa, orod isxore." Markaasaan anigu odhan jiray, "War anigu Puntland baan ahay, dee Puntlandta waa dhalasho iyo dhul." Ya ayaantii caleemasaarkiisii Deni marag iyo markhaati bay leedahay. Dowladda federaalka ah ay Garowe ugu timi, 3500 oo askari keen baa la yidhi, saraakiishana soo magacaaba adigu. Inyo buu yidhi, mar raba buu yidhi. Cabdiweli Gaas buu ahaa iyo ina Camey waxay isku dileen wuxuu ahaa ciidanka federaalka qaybteena kaansada. Inyo buu yidhi. Bal ii sheeg waddankan meesha loo wado. Bal ii sheeg waddankan meesha loo wado. Calaa kulli xaal, kama geeyoonayo xogta aan hayo, laakiin maanta waxaan rabaa inaan dhahdo dagaalka lagu jiro yaan loo kala hadhin. SSC, haddii maanta aan ciidan la idinka baahnayn, waxa badan oo la idinka baahan yahay oo awoodaan baa jira. Waxaan rabaa reer Alberta, khaasatan reer Calgary, inaan ku idhaahdo ha laysu taago sanduuqa dhaqaalaha isgarabtaagga ciidanka Calmiskeed, khaasatan reer SSC. Qof kasta oo reer SSC waxaa laga rabaa inuu isu diiwaan geliyo dhaqaale bixintaas oo uu la xidhiidho Maxamuud Fallaag, xawaalada Taaj. Dadka magaaladan degan ee Hartigana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo shir deg deg ah oo laysku garab taagaya ciidankaas waa in la qabto biidnillahi kariim. Reer Edmonton sidoo kale, reer Brooks sidoo kale, fadhiga waa in laga kaco. Ragga wixii dhintay way dhinteen, waxa dagaalka ku jiraana waa ay ku jiraan. Dhaawaca si laysu garab taago waa in dhaqaale la helaa. Absolutely, waa in dhaqaale la helaa. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Garaad Xasanow, aad baan kuu salaamay, adiga khiyaarta kaleba. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.